Dhammaystiran oo u baahan keliya xabadda inuu bilaabo gobolka Sool ka bilaabo. Reer Sool waxaanu leenahay u diyaar garooba, idinku nasiino. Mar haddii aanu nimid oo annagoo dhammaystiran aanu nimid, idinku nasiino u diyaar garooba.
Reer Biciidyahan waa la yaqaanaa.
Kow.
Gurmanayay weligiisu gurmanayay, xabadna waa is yaqaanaan Cali Ibraahim.
Muusow, marka di waxaa inoo dhaxa kaas, kaas iyo kaasaa inoo dhaxa, kaa iyo kaas baa inoo dhaxa. Waxba ha noo reeban, waxba ku reeban mayne. Saasaan hadalka ku xirayaa nabadayna.
Hadhow dadkan waxay ka soo baxeen Cagaara meel dhaho gobolka Mudugay ka soo gurmadeen. Waxay yimaadeen magaalada Laascaanood, waxay u yimaadeen dagaal ka dhex socdo shacabka Somaliland dhexdiisa. Afeef midaan kasii digayaa, hadhow haddaad dhihi doontaa hartinimaana laku soo qalday, ehelow soo baxaa la yidhi, marka la idin qabto jeelka Mandheere la idin geeyo, idinka fursan mayso in sharciga Somaliland wuxuu ka qabo qofkii kusoo xadgudbo Jamhuuriyadda Somaliland in la idin mariyaad mari doontaan. Hadhow ha dhihinina waa nala soo qalday, Mudugaana laka soo qasbay. Hadda waa shaqaysan kartaa, gobolkaadiyaad joogtaa, joog. Nugaal haddaad ka timid, Nugaashaada u laabo. Haddaad bari ka timid, barigaada u laabo. Meeshaan awood kaa tan weynaa taalo. Marka xabadda taangiga afka ka baxdo oo BM-ku afka ka baxo oo Alcabaaska la rido oo da 30-ka la rido, yaan la waalanin, yaan la isdhiibin inta hubka la tuuro. Intaas baan idin leeyahay. Majeerteenow imaqla, meeshaan Isaaq ka diriri maayo. Ciidamo military oo dal leeyahayaa meeshaan joogo, ciidamada Somalilandna joogaan. Dal xornimadii dad ay ka maqan tahay, kuwii xornimada idinka idin gaarsiiyey oo aqoonsi keliya uu ka maqan yahay meeshaan joogo. Dal isku filanaa meeshaan joogo. Haddaad isku daydaan inaad xaydnaabkiina soo tallaabtaan, jeelka Mandheere waa buuxsami doonaa. Midna Muusaan leeyahay, Muuse Biixiyow, madaxweyne, Mandheere keliya ummadaanu ma qaado. Dadkan waxay isaga yimaadeen Mudug, Xaafuun ilaa maaragtay Qandala. Qaar baa deegaanka Soomaalida ka yimid, kuwaa Jubbaland ka yimid, kuwaa ka yimid dhankaa iyo Cabudwaaq. Waxaasoo dhan jeelka Mandheere ma qaadee. Waaba ogahay inaad ka guulaysan doonto, maxaabiis ka wada dhigi doontee. Kuwa nolosha lagu qabtoo badbaado, kuwaa dishaan anigu idima lihi wax u sameeya oo maaragtay sharci kale mariya. Kuwa maxaabiista oo aad qaban doontaan meel ka weyn jeela inaad dhisto wey. Mandheere xabsiga ah ma qaadi karo Harti oo dhan isade Daarood ma qaadi karo jeelkaas. Reerka lagu magacaabo Biciidyahanow, Mudug jooga, Mudug jooga. Maanta midaan idin leeyahay middaas weeye, yaan la waalanin. Hub rasaas waxaad ku dagaalami jirteen gacmeed. Markaad aragtaan madaafiicdan iyo altalarigan militariga Somaliland wato, yaan la waalanin oo maryaha la tuurin. Intaas baan leeyahay. Reer Somalilandow, waxaad maaragtay dadkan idinkaa midnimo u keenay shalay. Idinka ayaa sabab u ahaa inay heer gaaraan dadkan. Idinka ayaa sabab u ahaa inay maaragtay Soomaaliyo calankaas yeelato. Midnimadii waad qoonsateen oo waad dhibsateen. Haddii aad dhibsateen, ma ahan taasi sababteeda inaad maaragtay idinku aad horgallo yeelataan. Horgallo inay idinka soo baxaan maaha macquul. Kuwa idin sheegto waa inaad runta u sheegi kartaan. Muuqaalkan qof walboo reer Somaliland ah oo uu soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu like saaro, inuu share gareeyo, inuu meel fog gaarsiiyo, maadaama garabkiina aan naha mar walba. Waxaa weeye waxaad naga fiirinaysaan garabkiina midig, hareertiina, kuwii idinka dhashay ee dalkan u dhashay, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee ka soo jeeday, waa kuwaas maantay horgallada ah, waa kuwaas shilimaadka yaroo sandareetaha Farmaajo ka qaadanayo. Xajaar muuqaalkii shalay aan idinla wadaagay waxaa lagu arki karaa Cabdi Xasan Xajaar ninka la leeyahay oo kabaha ka cararay marka rasaasta ciidamadu isqabsato oo madaafiicaysan weligood maqan dhegahooda ka gugacdo, iyagaa kala cararayo. Reer Somalilandow, midnimadiina adkeeya. Maanta ma joogto xilli la dhaho kani waa bahalkii Habar Jecli, Habar Yonis iyo maaragtay habraha xilligii la tirin jiray ma joogto. Haddaad Arab tahay, haddaad maaragtay Habar Yonis tahay, haddaad Garxajis oo dhan tahay, cid kastoo aad tahay, waxaad muunad iyo mansab ku leedahay Inaad garab istaagto maamulka ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa lagu soo duulay, inaad intaas niyadaada ku hayso wey. Midnimadan la sheegayo waxaa weeye idinkaa horta shala keenay, idinkaana la noqday. Maaha wax laydinku caburin karo, wax laydinku cabsiin karo maahan, wax laydinku goodi karo maahan. Waxaad xaq u leedihiin waxaad idinku go'aansataan inaad la timaadaan, waxaad idinku go'aansataan inaad la timaadaan. Maanta waad isku filan tihiin, caalamka idinkoo idinla macaamilaya. Ma ahan in baraha bulshada dagaal la idinkaga soo qaaday aan idinku fiirsan karno. Haddaad garab u baahan tihiin, haddaad hub u baahan tihiin, ciidan, haddaad gaashaan u baahan tihiin, nimankaanu siday wax ku wadaan hadday ku sii wadaan, waxaanu diyaar u nahay ciidamada ka yimaada Galmudug ilaa iyo Hirshabeelle inay maaragtay imaan doonaan Somaliland, qaabkay ku yimaadaanba, ama waddada soo furo lahaaya ama maaragtay cirka kasoo degi lahaayana, waxaa weeye jid bay idinka furan doonaan. Nimankaanu habqanka ah ee isbahaysiga ah waxay ku dhow yihiin fashil, xaalad adagay ku nool yihiin xilligan ku sugan yihiin. Ciidamaan taliyo lahayn, hadafkay u dagaalamayaan la oqoonin, magaaladii rasaasta maaragtay iska daba dhacayso. Ayaga maalintii shan qof, lix qof maalintii waa iska dilaan, waxba iskuma reebin. Kuwa saasa ee habqanka ah ee kala yaacayo ee aan ismaamuli karin ee militariga qaranka kusoo duulay, waa in cashar lama ilaawaana loo dhigaa, waa in militariga lagu garab siiyaa oo geela iyo lo-da iyo ariga la geeyaa furmaha dagaalka Gooja Cadde ilaa ay maaragtay Laascaanood ciidamada ammaankeeda ilaalinayo. Waxaan leeyahay hala garab istaago shacbow, ha loo istaago, ha loo gurmado, ha loo gurmado. Maalin la isfiirsado lama joogo, maalin la is eedeeyo ma joogo. Faysal Cali Waraabow, Cabdiraxmaan Cirow, si gaara Cabdiraxmaan Cirow, ciidamadan waa ciidamadii berita madaxweynaha markaad noqon lahayd, waa ciidamadii ku garab istaagi lahaa, waa ciidamadii ilaalin lahaa Somaliland madax banaanideeda. Maantay yaan lagugu soo gamban dacaayadda madaxweyne Biixi iyo waxa aad tabanayso tabashada ah, yaan loogu soo gamban burburinta qarankan dhisan maanta ee dhismay. Cabdiraxmaan Cirow, kuwa midnimada iyo maaragtay waxaan la oqon maskaxdooda ka guuxayso midnimada, Muusa usoo dhintay, Muusa usoo dhaawacmay, Axmed Siilaanyo usoo dagaalamo, duurka usoo galay, mujaahidiintaas badan ee SNM maanta meeshaas joogo ayaa usoo baaba'ay Somaliland inay meeshaas noqoto, inay halka ay taagantaha maanta istaagto. 32 sano ayay Somaliland maanta jirtaa. Wiilkii ku dhashay ee qaangaaray maanta ma oga midnimo Soomaaliya wax la dhaho. Laguma caburin karo reer Somaliland wax la dhaho calanka buluuga ah. Ayagaa keenay calankan, iyagaana la noqday, iyagaa la rabaa in lasoo barbaray oo lasoo tuugo haddii midnimo laga rabo. Faysal Cali Waraabe iyo ninkan odayga Cabdiraxmaan Cirow, u guntada sidaa garab u istaagi laheedeen ciidamada Somaliland. Xisbiga Wadani waxaa weye dacaayadu baraha bulshada lasoo taagan yahay, buuquu lasoo taagan yahay, macquul maaha. Annagoo Muqdisho ka nimid, annagoo reer Muqdisho ah oo reer Galmudug oo reer Hirshabeelle ah ayaa kasoo horjeedno waxaa lagu hayo isbahaysigaasi ay igu duuleen Laascaanood. Caqli maaha, maskaxna maaha. Laascaanood waa Somaliland, wayna ahaan doontaa. Mar kale aan ku celiyo, Laascaanood waa Somaliland, wayna ahaan doontaa. Walaalayaal, oo waa la doogine, yaanan dacaroon. Maanta ciidamadaas sidaad u maamuustaan ayay berito idin garab istaagi doonaan markaa madaxweyneyaal noqotaan. Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciraan leeyahay taa. Muusena waxaan leeyahay, madaxweyne, jeelkan Ballaare, jeelkan Mandheere keliya dadkan soo gurmanayo faraha badan, habqanka markay noqdaan oo altariga ka dul dhaco, waxaa weeye way kala yaaci doonaane. Kuwa aad qabataan meel aad ku xirtaan oo weyn hoola u baneeya. Saas baan idin leeyahay. Taana waa taa. Somaliland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, waxaa weeye dulmiguna ha dhaco, ha jabo. Intaas baan kusoo gabagareynaa muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro, fadlan sii faafi oo meel fog gaarsii oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan la wadaag. Aad baa umahadsantihi.